Xaaladda magaalada Laascaanood waa allow sahal. Duqeymo aan kala joogsi lahayn ayay argagixisada Somaliland ku garaacayaan gudaha magaalada. Khasaaraha dagaalka ayaa aad u kordhay. Fadlan like saar muuqaalka, soona follow garey si aad halkan uga hesho macluumaad. Share garey muuqaalka. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in Somaliland dagaalka looga qabsaday hub iyo gaadiid dagaal. Jabkii ugu xoogganaa ayaa la gaarsiiyey argagixisada Somaliland. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood iyo dagaalka socda. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalintii afraad oo xiriira, waxaana mar kale uu dagaalka dib uga bilowday qeybo ka mid ah gudaha magaaladaasi oo ay isku hayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ku dagaalamaya halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in haatan dagaalka xooggiisa uu ka socdo aagga xerada Qooja Cadde, waxaana rogaal celin sameeyey ciidanka Somaliland oo shalay dib loo riixay. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa inay isku adeegsanayaan hub culus iyo sidoo kale madaafiic ku soo dhacaysa xaafadaha qaar ee magaaladaasi. Sidoo kale waxaa dadka yar ee ku haray gudaha Laascaanood ay bilaabeen inay isaga tagaan halkaasi, maadaama uu dagaalka ka sii daray uuna galay maalintii afraad. Xog la helay ayaa sheegaysa in afarta maalin ee dagaalka uu socdo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof, ayada oo in ka badan 150 kalena ay dhaawacyo yihiin, lagana cabsi qabo in khasaaraha uu intaasi kasii bato maadaama ay weli xabaddu sii dhacayso. Dhaawacyada qaar waxaa la geeyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo ay ka heleen gurmad caafimaad oo ay u samaysay Puntland. Sidoo kale maanta garoonka Aadan Cadde waxaa laga soo dejiyey dhaawacyo badan, kuwaasi oo lagu dabiibi doono magaalada Muqdisho. Dagaalka oo ah mid sii xoogeysanaya ayaa sidoo kale kusii fiday jihooyin hor leh, halkaasi oo ay ku dirirayaan labada dhinac. Dhanka kale waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo labada dhinac, waxaana beesha caalamka oo ka hadashay xaaladda Laascaanood ay si adag u cambaaraysay dhiigga ku daadanaya magaaladaasi, ayada oo ku baaqday in dagaalka la joojiyo kadibna la wada hadlo. Sida ay xaqiijinayaan ilowareedyo muhiim ah, wakiilada caalamiga ah ee loo yaqaano C6+ ayaa saacadihii lasoo dhaafay dadaal badan ku bixinayay sidii dagaalka Laascaanood loo qaboojin lahaa, waxayna la hadleen isimada dhaqanka ee SSC iyo hoggaanka Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin ka hor ku baaqay in la joojiyo dagaalka, xal siyaasadeedna wax lagu raadiyo, laakiin waxay u muuqataa inaan loo hoggaansamin amarka iyo talada madaxweynaha.